Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Soo dhawaada akhyaaray, caawa falanqayn waali ah ayaan idiin hayaa. Turkiya miyaa looga adkaaday Suuriya? Waa maxay wararka soo baxaya ee sheegaya in Suuriyaankii Israa'iiliyiintu ay heshiis gaareen? Heshiiskaasi ma waxaa lagu gaaray xisaabta Turkiga iyo in bannaanka looga saaro waddankaasi Suuriya? Turkiya muxuu faa'iiday dagaalkii 10-ka sano uu la jirsaday kooxaha iska caabinta ee waddankaasi Suuriya, ugu dambeynna dhalay 2024 bishii ugu dambeysay 8-deeda in Bashaar al Asad laga saaro magaalada Dimishiq? 3-dii sano ee ugu dambeysay wuu adkeysanayay, laakiin hadda sida muuqata ciddii uu u adkeysanayay islamarkaana uu wax la waday ayaa dhabarka u jeedinaysa oo dhinacaasi Israa'iil ka aadaysa. Mase sidaa maahee, waxaa jira xog ay isku og yihiin Suuriyaanka iyo sidoo kaleenta Turkida, iyadoo Netanyahu uu rabay xilligaani inuu dagaal geliyo waddankaasi Turkiga. Ma laga yaabaa Turkiyaanka inay fahamsan yihiin ciyaarta Netanyahu ee ah ka cararka doorashada iyo in iyadoon la gaarin bisha Oktoobar ka hor uu duulaan ku qaadqaada dhinacaasi waddankaasi Turkiga? Ma waxay rabaan inay ninka ka takhalusaan, kabacdina ayaga dib ay isugu laabtaan? Israa'iil iyo Suuriya xaggay ku kulmeen? Maxayse ku heshiiyeen? Lucbadaasi ma ka dhigan tahay mid bannaanka dhigaysa Turkiyaanka? Maraykankase arrintaani muxuu ka ogyahay? Gobolka Bariga Dhexe waddanka ku yaala ee hadda wixii ka dambeeya howlgalka lagu hogaamin doono maxay tahay? Codsiga Netanyahu ee la aqbalay waa maxay? Sidoo kaleenta Turkiyaanka codsigaasi maxay ku bedesheen? Falanqeyn ayaa idinkaga haya caawa dhammaystiran sida Turkiyaanka ay kaga baxayaan dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Ma khiyaano, ma waxbaa u qarsoon, mase waa lagaga adkaaday? Israa'iil iyo Suuriya maxay ku heshiiyeen? Xaggee ku kulmeen mas-uuliyiinta Turkiga? Se sidee bannaanka loogu saaray? Sidee u ogolaaday Turkiga xilligaani inuu marti ka noqdo qadiyadda waddankaasi Suuriya? Ma wuxuu ku bedelanaya ayaa jirta, mase wuxuu ka cararay ayaa jirta? Waa falanqayntayda koobaad, akhyaaray. Habeen xalay waxaan idiin sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya, Cabdilmalik Shaybani ninka la yiraahdo, iyo sidoo kalento madaxa Musaadka ee Israa'iil ay meel ka mida wadamada Carabta ku kulmeen, islamarkaana ay isla meel dhigeen dhowr qodob. Haddaba meeshii ay ku kulmeen ugu dambeyn saxaafadda waa soo heshay, sidii loo daba socday ee loo galangal loogu sameynayeyna waa la soo helay. Labada nin waxay ku kulmeen magaalada Cammaan ee waddankaasi Urdun. Urdun ayaa gogasha dhigtay si qarsoodi ah, labada ninna kulansiisay, waa madaxa Musaadka Israa'iil iyo sidoo kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi ee Suuriya. Labada nin marka ay kulmeen waxyaaba ay ka wada hadleen ayaa jirta. Waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa lambar kow ka ahaa in qadiyadda taagtaaga ee hadda Suuriya gudaheeda ka jirta horta hoos loo dhigo, islamarkaana Israa'iiliyiinta ay joojiyaan duqeymaha iyo duulaanada ay ka wadaan gudaha waddankaasi Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku adkaystay marnaba in uusan ogolaanaynin oo khadcas ay tahay in ciidamo ka socda waddankaasi Turkiga ay soo degaan gudaha waddankaasi Suuriya, islamarkaana halkaasi ay xeryo ku yeeshaan, tababar ay u sameeyaan ciidamada waddankaasi Suuriya, galangal ay ku yeeshaan dib u dhiska ciidamada waddankaasi Suuriya. Arrintaasi waxa uu yidhi waa khadcas, dagaal ayaana ka xignaa. Waxa uuna sheegay duulaankii uu ku qaaday saldhigga military ee lagu magacaabo Abudahuur 18-kii bishaan aynu ku jirna ee Agoosto inuu tilmaan cad ka bixinaya heerka feejignaanta ee Israa'iil iyo heerka ay Israa'iil diidan tahay in galangal dhinaca militariga ah ay Turkiyaanka ku yeeshaan gudaha waddankaasi ee Suuriya. Arrintaasina ay tahay midaysan ka gabanaynin, xataa Maraykanka aysan uga gabanaynin. Inkasta oo safiirka Maraykanka u fadhiya dhinacaasi waddankaasi Turkiga, islamarkaana ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u fadhiya wadamada Suuriya iyo Ciraaq, Tom Barrack ninka la yiraahdo, uu arrinta si adag uga hadlay oo falcelin xoog leh uu ka sameeyey, laakiin haddana waxay u muuqataa attentionkii jiray in xoogaa loo hoos loo dhigay. Haddaba Turkiya miyaa looga adkaaday waddankaasi Suuriya? Falanqayntii ugu dambeysay oo Wall Street Journal uu qorayo iyo sidoo kalento wargeyska la yiraahdo ee wakaaladda wararka la yiraahdo AFP waxay leedahay Cabdilmalik Shaybani oo Suuriyaan ah iyo mas-uulka kalenta ee ka socda Israa'iil waxay ku kulmeen magaalada Camaan Ee waddankaasi Urdun. Saddex qodob ayaa la isla meel dhigay. Saddexdaasi qodob waxaa weeyaan in Israa'iil iyo Suuriya ay heshiis dhinaca nabadgelyada ah galaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu dhigayaa Israa'iil inay joojiso weerarada iyo soo gelitaanka dhulka Suuriya, islamarkaana madax bannaanida waddankaasi Suuriya ay ixtiraamto. Qodobka saddexaad ee ugu xasaasisan waxaa weeyaan in Turkiyaanka ay bannaanka ka joogaan lucbada inta labada dhinac is-aamin iyo isfaham uu dhex marayo. Arrintaasi waxay u eg tahay ayaa laleeyahay in Maraykanka uu soo dhexdhexaadiyey, islamarkaana Maraykanka uu arrintaasi kala hadlay waddankaasi Turkiga, uuna ka dhaadhiciyey in aysan saldhigyo military ku samaysan gudaha waddankaasi Suuriya, haddana ay dib u dhigaan ugu yaraan xilligani ama bilaha soo socda ugu yaraan inay dib u dhigaan taakulada iyo dibdhiska ay ku samaynayaan ciidamada waddankaasi Suuriya, iyadoo mar walba Turkiyaanka ay sheegaan inay ka go'an tahay inay ciidamada waddankaasi Suuriya ay dib u dhisaan. Arrintaas hadda waxaa laleeyahay waa ogolaadeen. Waxaa kaleento oo qodob afaraad oo laisla ogolaaday in magaalada Camaan, caasimadda waddankaasi Urdun, ay noqoto meesha sida wadajirka ah looga hogaamin doono howlgallada iyo isfahamka iyo dhexdhexaadinta dhex maraysa Israa'iil iyo Suuriya, Maraykankana uu garwadeyn ka noqon doono, gogashana reer Urdun ay dhigi doonaan. Arrintaas ayadana waa laisku afgartay. Haddaba arrinta la isweydiinayo waxaa weeyaan, maxay xeerinaysaa Turkiga? Ma laga yaabaa inay diidan tahay in Netanyahu uu furo dagaal kale oo awoodda uu kusii joogayo? Ma laga yaabaa in ay ka boodayso shirqool xukun dheeraysi ah oo uu damacsanaa inuu dagaalka ku dhex qariyo Benjamin Netanyahu? Falaqayaasha intooda badan waxay leeyihiin, maxay Turkiya xilligan u ogolaadeen in ay joojiyaan calal aqal ilaa xilli dambe ciidamadooda tababarka ay ka sameynayeen gudaha waddankaasi ee Suuriya, oo galangal ay ku lahaayeen 2dii sano ilaa 3dii sano ee lasoo dhaafay, dabayaaqadii 2014-kii, 15-kii, 16-kii, waxaan ka wadaa 2024-tii, oo markii ay xukunka laga tuuray ahayd ninka la yidhaha Bashaar al Asad. Marka 25-tii iyo 26-dii, labadii sano ee lasoo dhaafay at least, ama sanadkii iyo sideedii ama 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, galaangal xoogla ayay ku lahaayeen Turkiyaanka gudaha waddankaasi Suuriya. Hadda maxay u go'aansadeen inay joojiyaan? Laba arrin ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay. Turkiyaanku waxa ay dareemeen in Benjamin Netanyahu uu yahay neef gowracan geeda kama waarto, sidaa daraaddeed uu raadinaya marmarsiyo walba oo dagaal uu ku bilaabi karo si doorashada dhacaysa bisha Oktoobar 27-deeda uu uga baaqsado, islamarkaana uu u yidhaahdo waddanka dagaal ayuu ku jiraa, mana la aadi karo doorasho. Sidaa daraaddeed xaalad emergency ah, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ilaa hal sano socon karta ayaan waddanka gelinaynaa, doorashadiina dib ayaan u dhignay. Waa arrinta ugu weyn ee ka go'an ayaa laleeyahay Benjamin Netanyahu. Laakiin lucbadaasi ama ciyaartaasi ay aada u fahamsan yihiin reer Turkiya, oo uu rabo inuu dagaal geliyo Turkiyaanka, kabacdina uu yidhaahdo doorasho ma dhici karto, kabacdina uu seeto dheeraysto, kabacdina xilli kale inta la qabto, kabacdina duruufta sidaan ayadoo ka hagaagsan tahay ay suuragal tahay in Netanyahu uu soo laabto. Sidaa daraaddeed Turkiyaanku waxay dareensan yihiin in lucbadaasi iyo galaangalkaasi uu rabo inuu sameeyo ninka la yidhaahdo Netanyahu, sidaa daraaddeed aanan fursad dagaal la siinin, si walba oo dagaal looga dheeraan karana looga dheeraado, ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo appeasement ama dagaalka dheeraashaa, oo Netanyahu waa dagaal doon. Sidaa daraaddeed Erdogan uusan noqonin nin dagaal doona ee uu noqda nin xal doona, si ugu dambeyn Netanyahu albaabka gadaala looga saaro doorashada ay wax ka yar 2da bilood ka dhiman tahay ee kusoo socota. Sababtoo ah dhammaan tilmaamaha waxay muujinayaan in xisbiga Likuud ee uu hogaaminaya Benjamin Netanyahu laga adkaan doono, ayna suuragal ahayn haba yaraatee inuusan soo laaban doonin sababo badan awgood. Sababta waxaa laleeyahay Benjamin Netanyahu Israa'iil waxa uu geliyey dagaal ugu yaraan socda wax ka badan 3 sano. Dhammaan saaxiibadii Maraykanka ee Israa'iil uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe waa dhumiyey. Dhammaan saaxiibadii uu ku lahaa Yurub oo dhan waa dhumiyey. Dhammaan saaxiibadii uu ku lahaa Maraykanka oo dhan waa dhumiyey. Jiilka la yidhaahdo Gen Z oo dhallinyarada Maraykanka ee da'dooda ay ka hooseyso 30 jirada, oo ah kuwa hadda jaamacadaha dhiganaya, islamarkaana awoodda ugu tirada badan ee doorashada ka sameynaysa gudaha waddankaasi Maraykanka, waxaa laleeyahay taageeradii ay u hayeen Israa'iil hoos ayay u dhacday. Waxaana tuulasaale kugu filan hadda Mamdani iyo Netanyahu waxaa taageero badan Mamdani.
Iyadoo dhowr sano ka hor markii la fiiriyay aysan suuragal ahayn ayaa la leeyahay murashax ay kasoo horjeedaan AIPAC. AIPAC waa isku tagga Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, qolooyinkooda lobbyga sameeya, islamarkaana galangalka iyo siyaasadda waddankaasi Maraykanka aada u karkariya. Cid ay diidan yihiin dhowr sano ka hor ma aysan soo bixi jirin, laakiin hadda waxaa la leeyahay cid walba oo ay diidan yihiin waaba soo baxaysaa. Mamdani ayaa tusaale kuugu filan. Cabdali ninka la yiraahdo oo asagan Michigan kasoo baxay ayaa tusaale kuugu filan, oo asalkiisu uu Masaarida yahay. Gabar kalento haddana gobol kalento oo Nevada inuu yahay aan u malaynayo oo ayadana kasoo baxaysa ayaa jirta, oo si walba oo lacago loogu dayay in ay galangal lagu sameeyo oo lacago tiro badan loo bixiyo, waa iska diidan yihiin. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Israa'iil waxay taagan yihiin mushkiladda ugu weyn ee nalagu nacay waa dagaalka joogtada ah ee Benjamin Netanyahu uu nala daba taagan yahay, iyadoo haba yaraatee dagaalkaasi uusan wax miro dhala samaynin 3dii sano ee uu socday, iyadoo dhanka kaleentana naloo arkay dad dagaal u ooman magaalada Gaza dad badan ku gumaaday ee naxariis laawayaal ah, haba yaraatee aanu u damqanaynin, maxaa la yidhahdaa, dadka rayidka iyo nolosha magaalada Gaza sii adkaanaysa. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay leeyihiin waa inaan dhinac iska dhignaa, islamarkaana aan keena siyaasi kalento oo qunyar socda, nabad la geli kara wadamada deriska. Sidoo kalentana ciidamada Israa'iiliyiinta ee daalka uu ka muuqdo 3dii sano ee lasoo dhaafayna dagaalka ku jiray ilaa dhowr jabhadood ama dhowr aag ka kala dagaalamayay, in nasiino ay helaan loo baahanya. Taas waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa la leeyahay Turkiya waxay u aragtaa Netanyahu inuu yahay gabal sii dhacaya. Sidaa daraaddeed xilligani ma rabto in ay sumcad u samayso, islamarkaana marketing uu helo oo uu yidhaahdo Turkiya oo waddan weyn ahaan dagaal kula jira, waxaan ahay ninka keliya ee la dagaalay wax iska cabinta Falastiiniyiinta, xisbiga Xuutiga, Xashdiga, Iiraaniyiinta, ugu dambeyna Turkiga la dagaalay. Marka waxaan ahay nin ay Israa'iil u baahan tahay. Waxay diidan yihiin ayaa laleeyahay inay hero ka dhigaan, waxayna rabaan inay u muujiyaan nin dagaal doona, laakiin nabadda looga adkaaday. Marka waxay u muuqataa ayaa laleeyahay xataa ninka la yidhaahdo Trump iyo Erdogan inay wada hadleen, lagana dhaadhiciyey marka uu Netanyahu meesha ka tago inay suuragal tahay in Turkiya howsheeda ay sii bilaaban karto. Anyway, hadda Turkiya waxay u muuqataa inay faraha kala bixi doonto, ama ugu yaraan tababarkeedii dhinaca ciidanka iyo ka samaysankeedii saldhigyo ay ka samaysan lahayd gudaha waddankaasi Suuriya ugu yaraan ay dib u dhici doonto.